Nin xirxiran oo loo keenay in la dilo oo maxkamad la taagay oo tiirkii ku xiran ayaa nin dadkii u yimid inuu daawado ah ayaa intuu soo agmaray buu wuxuu yidhi, wuxuu arkay ninkaanoo iska degan. Markaasuu wuxuu yidhi, "Addoonkii Allow, wax aan kaa caawiyo ma jirtaa intaan lagu dilin?" Suu haa. Suu maxaa dhacay? Suu yidhi, "Cunto ii keen." Suu wari qabi doqon yahow, kolba daqiiqad kadib waa lagu dili, maxaa cuntada ku fali, culaysun bay kuu keenaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa akhi, adiga ma ogid mafaatiixda Alle, Allah haya, gacanta Alle ay ku jiraan qayb." Anaa wuxuu yidhi cuntaan u keenay, cuntadii isagoo cunaya, anigana aan ninka hadalkiisa la yaabanahay. Yaa nin baa dhawaaqay, suyo boqorkii daalimka ahaa waa la dilay, nin kalaa inqilaabay, dadkan maxaabiista ahoo xor baa tin iska baxa. Xargihii baa laga fulay. Ninka wuxuu sii ordaya ayaa dhabarka ka taabtay buu saa'ir buu yidhi, "Warba warran." Markaasuu yidhi buu yidhi, "Farajkii ma aragtay horta? Farajkii Alla ma aragtay?" Wuu iska qoslayaa buu.